Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiilo oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera ayaa sheegay in dowladda Imaaraat ay ka been sheegtay mashruuca soolarta ay ka hirgelisay magaalada Berbera iyo cisbitaalada Berbera iyo Burco ay ka dhistay. Waxaanu xildhibaan Qabiile sheegay in dowladda Imaaraadka warbaahinta dalkooda ay ku baahiyeen war sheegaya in Berbera ay ku maalgeliyeen leydhka soolarta ah lacag u dhiganta 29.3 milyan oo lacagta waddankooda ah, taasi oo u dhiganta $7.9 milyan. Waxaanu xildhibaan Qabiile sheegay inaan lacagtaasi ka muuqanin mashruuca ay sameeyeen, loogana baahanya dowladda Imaaraadku halka ay lacagtaasi mariyeen ina ay caddeeyaan. Geesta kale, xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in heshiisku uu ahaa ina ay sameeyaan laydh ka hirgala magaalada Berbera oo laga dhaliyo tamarta cadceed oo u dhigma 200 oo megawatt, halka ay iminkana sameeyeen 7 megawatt. Sida oo kale waxa uu xildhibaanku sheegay in heshiiska ay ku jireen inay afar cisbitaal oo waaweyn Somaliland ay ka sameeyaan oo qalabaysan, taasina aanay samaynin.
Warbaahinta afka Carabiga iyo Ingiriisigaba ee caalamka, Imaaraadku waxay ku faafiyeen in magaalada Berbera ay siiyeen solar light solara oo daboolaya 50,000 oo qof baahiyahood oo ku nool magaalada Berbera. Sida ku cadday, waxay kaloo sheegeen, halkaa ay ku sheegeen in ay ku baxday lacag dhan 29.23 milyan oo dirham oo u qalanta 7,900,000 oo dollar inay geliyeen. Maxaan ku lahaa hawsha intaa lag laydhka Berbera yimi waa 7 megawatt ayuu ahaa. Heshiis kale waxaa ku caddayd 200 oo kilowatt. Arrinkani markuu caynkan yahay, waxay kale oo ballan qaadeen. Horta markaynu eegno lacagta qiimaha intaa la eg, solarka ay geliyeen 7da megawatt ma noqonayo mid qiimahaaba gaadhaya, waana ribo saaran oo iyo maxaanku lahaa iyo beenka sheegid laga sheegay waxaa Berbera galay. Mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol iyo xukuumadda Somaliland hebelnimada intaa leg inay u dulqaadato ama qabsato waxa ay waxaa qiimahoodu tahay maanta xaqiiqdeedaynu taagno waa yandarro weyn oo shacbigan haysata. Waxaa kaloo heshiiska waxaa ku cadday labadaa sidaan sheegay 200 oo kilowatt oo dabkaasi intuu dee gaari lahaa aada yaabayso. 7 waxaa la keenay megawatt oo bilaa baytari ah oo aan baytariya lahayn. Waxa ayaan daraa mas-uuliyiintii ugu sarreysay heshiiskaa soo gashay inay lahayd weliba iyagoo baryaya baytariya noogu dara. May ahayn Berberitimid xabaal taalla. Heshiiskaa waxaa dheeraa afar cusbitaal oo waaweyn oo dhammaystiran oo regional level ah oo wixii cusbitaal lahaa oo dhan leh. Ilaa hadda afar qoloo Berbere lagu kordhiyey iyo afar qoloo Burco laga dhisay oo aan odhan karo MCH-ka waaba la qalabeeyaaye, qolaal ahaan unbaa loogu kordhiyey, laakiin xitaa MCH qalabaysan maaha ayaa dee inoo qorshaysnaa afar cusbitaal oo gobollada laga dhiso. Laydhkii solarka ahaa ee 200 ee kilowatt ahaana 7 megawatt baa lainoogu bedelay. Ama xusuusinaya dadka mas-uuliyiinta ee gobolkan degan iyo degmadan, nin waliba ayaamo go-an buu joogaya. He will live or he will die, ama wuu dhiman ama wuu ka tegi intuu joogo, laakiin waxaa la rabaa inuu wax ummadda hankeeda ah ka malakaco ayaynu u baahannahay. Waan ku dhaliilaya in waxyaabaha noocaasa la eegi waayo, hadday heer qaran tahay iyo hadday heer gobol tahayba. Marka waxaan leeyahay arrinkaas anoo ku matalaya dadka, anoo ku matalaya codka, waxaan leeyahay arrinkaasi arrin Berbera iyo dalka midna soo gaadhay maaha.
Lacagtaana Imaaraadku ha caddeeyaan meeshii ay geliyeen.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile ayaa gebagabadii sheegay ina uu soo bandhigi doono magaalada Berberana uu u joogo daraasad rasmi ah oo ka sameeyey heshiiskii Somaliland iyo dowladda Imaaraadka dhex maray iyo hagardaamooyinkii uu geystay, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Anigu maanta se haddii Ilaahay naftii ii daayo, waxaan xusuus koobid kaga degi doonaa xilka iyadoo aan diyaariyey tan iyo maalintii cilaaqaadkaasi bilaabmay wixii ina soo gaadhay iyo damageka kale ina soo gaadhay, khasaare iyo faa'iido labadaba, si faahfaahsan ayaan haddii Ilaahay Eebba idmo uga warrami doonaa oo documented ah oo aan been lahayn ayaan u bandhigi doonaa. Taas waxay noqon doontaa legacyga aan kaga degi doono xilkayga, because Berbera waa halkii layga doorto. Iyo shirkada private 50,000 ee ay dar yeeshay ee Berbera taagan, bal reer Berbero iska soo baara halka 50,000 oo qof oo Berbera ku nool ay heleen laydh ku filan ay ka heleen. Dee ha caddeeyaan mas-uuliyiinta ceebtaa qarsanayaana, iyagaa la ceebaysan cidda waxaa ku kacday weliba media caalamkaa gelis.